Guddida khayraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xafiiskooda kula yeeshay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaanay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xeerka macdanta oo horyaala Golaha Wakiilada. Gudoomiyaha guddida khayraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Gaani, ayaa sheegay in ujeeddada wasiirka ay ugu yeedhan ay tahay sidii loo dardargelin lahaa xeerka macdanta, waxaana uu yidhi:
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir Jaamac Xaaji Maxamed, ujeeddooyinka aanu isugu nimi xafiiska ama aanu ka hadlayna waxay ahayd waa shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay baarlamaanka iyo xukuumadda ayay ka mid ahayd. Waxaana ugu muhiimsanayd oo aan maanta wasiirku nagala hadlaya amaan ka wada hadlaynay xeerkii macdanta Somaliland oo yaalla golaha, sidii loo dhaqaajin lahaa xeerkaa oo golaha uga bixi lahaa, xeerkaasoo iminka maanta qarankan uu qabo baahi aada u muhiima. Oo markaa waxa aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd sidii xeerkaa loo dhaqaajin lahaa iyo wixii kale ee hawle ee naga dhexeeya sidii looga ballami lahaa. Marka sheekadaasuna si wacan bay u dhammaatay. Arrintaa waanu isafgarad ba laga gaadhay, waxaanu ka ballanay sidii loo dhaqaajinayo. Ballantuna waxay in la kalfadhiga sidii u raaci lahaa ayuun baanu ka wada hadlaynay. Waxaanu jecel haddii Ilaahay nala garab galo in arrintaasi ay soo dhammaan doonto, dalkuna yeelan doono xeerkii waxaan leeyahay macdanta.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaalo, isaguna madasha ka hadlay, ayaa sheegay in ujeeddada koowaad ee xeerkan ay ka leeyihiin ay tahay sidii khayraadka dalka ku duugan loogu samayn lahaa xeer looga faa'iidaysto.
Sidaa uu guddoomiyaha guddida khayraadka ee golaha wakiiladu sheegay, halkan waxaanu maanta isugu nimi wasaaraddayadii iyo guddidii khayraadka oo aanu isku shaqada dhinac qoloba dhinac ka taagan tahay, oo dee la shaqo aanu wada leenahay ah, oo dhinacba qolo ay ku qaabilsan tahay, oo annaguna fulintii aanu nahay, iyaguna xeerdejintii ay yihiin, baanu isugu nimi inaanu ka tashanno xeerarka yaalla baarlamanka ee wasaaraddu soo curisay ee gacanta ku hayso guddidan khayraadku, aanu ka wada hadalno, ee ay ugu horeeyo xeerka macdantu. Kaasaa iminka aanu ka wada hadalnay sidii loo dhaqaajin lahaa, ka wada tashanay. Dadku markay dee shaqa ka dhaxayso ee qaab hawl ay wada leeyihiin, qarankana loo wada hayo, dabcan wada tashigay wax waliba ku fiican yihiin. Si raganimo leh ayaanu uga wada hadalnay, uga wada tashanay, meel isla dhignay. Waxaanaanu rajaynaynaa haddii Alla yadhi xeerkaasi oo sidaa uu guddoomiyuhu sheegay baahi weyn waddankuu qabo, oo wax walba xeer baa dee ka horeeya, inuu xeerkii inoo yaallo intaanay wax badan inoo soo bixin, in sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo xeerkiisa inoo yaallo baa waajiba. Macdanta oo aanu iminka ku hayno, aanu aada u danaynayno inaynu waddanka nicmada inoo jiiftay ee macdanta aynu sida aynu ula soo bixin aanu ka shaqayno, inaanu sharcigeedii diyaarino oo uu diyaar inoo noqdo ayaa guddida khayraadkuna ay xoogga saartay oo yidhaahdeen taasaanu deg deg in kalfadhigan ay dhammaato aanu ka shaqaynaynaa. Dabeedna sidii looga shaqayn lahaa iyo sidii xeerkaasi u hirgeli lahaa labadaba waanu ka tashanay. Meel wanaagsan wanaagsanna waanu isla dhignay, alxamdulilah. Waana dee shaqadii qaranka ee joogtada ahayd ee aan qaranka loo hayay, hadday xukuumad tahay iyo hadday baarlaman tahayba waanu isugu nimi. Waana wada tashigii iyo wada shaqayntii Somaliland kusoo caanamaashay ayuunbay dee tani ka mid tahay, oo in cid kasta oo wax ka dhexeeyaan ama hawl wada haysaa, hawl haysaa inay isaga timaado ka tashato ayaanu isugu nimi. Meel wanaagsanna waanu dhignay. Guddiduna aad bay u mahadsan tahay. Waxaynu dhowraaba haddii laha yidhahdo waxa weeyaan in si dhaqsaa xeerkaasi uu soo baxo una hirgalo, insha Allahu tacaala ummaddana waanu uga faa'iideyno.